Shacabkii Soomaaliyeed been ayaa loo sheegayaa. Madaxdeennu waxay rabtaa in ummadda been lagu hago, beentuna sideedaba ma sii shaqaynayso. Beesha caalamka waxa ay pressure saarayaan Ra-iisul Wasaare Xamsa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta Jubbaland qoray caaradii laguma xalli karo, beesha caalamkuna kama aamusi doonto falalka xukuumadda iyo dowladdu ay ka wadaan deegaanada Jubbaland. Safiirkii UK ayaa Xamse Cabdi Barre u yeeray. Kulankoodii canaantii la canaantay ra-iisul wasaaraha arrinta Jubbaland oo lagala hadlay ayuu wuxuu ra-iisul wasaaraha isku dayayaa in bulshada Soomaaliyeed been aan waxba ka jirin oo kulankaa ku saabsan in dadka loo soo tabiyo, lana qariyo wixii dhabta ahaa oo ay ka wada hadleen safiirka UK u jooga Soomaaliya. Waxaan rabaa dadka inaan tuso wadahadalkii kulankii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo safiirka UK dhex maray. Si lamida beenta bulshada loo soo gudbinayana dadka Soomaaliyeed baa la wadaagi doonaa. Marnaba beesha caalamku ma aqbali doonto in qoray caaradii lagu xalliyo arrinta Jubbaland. Taasi waxay meesha ka saaraysaa hamigii Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xabad laguma ridi karo maamulka Jubbaland. Ciidanka Raaskamboonina fasir dhammaystiran ayaa laga rabaa Xamse iyo Xasan Sheekh. Xaaladdu faraha way kasii baxaysaa. Marxaladda Jubbaland iyo go-aanka beesha caalamka ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa, daawadayaal. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Beesha caalamka ayaa ka jawaab celisay falalkii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya Jubbaland ay ka waday, ciidanka lagu daadgureynaya Raas Kamboni iyo weliba hanjabaada lagu hayay maamulka Jubbaland, isla markaana la doonayay in ciidankii qaranka lagula dagaalamo maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu hogaaminayo. Haddaba qof kasta maanta waxa uu sugayay go-aanka kama dambeynta ah ee beesha caalamka, weliba wadamada Soomaaliya arinteeda siyaasadda aada u danaynaya, mar walbana garab taagan. Hal dowlad oo ku raacsan Xamse iyo Xasan Sheekh in lagu duulo maamulka Jubbaland ma jirto. Dowlad walba arrintii waa ay ka hor timid. Weliba ka hor imaasho keliya ma aha, waxaa lagu yiri waa in arrintan xal degdega laga gaara. Hadda waa xal degdega. Marnaba lama aqbali karo in qoray caaradii lagu xaliyo arrinta Jubbaland. Beesha caalamka taas waa isku wada raacsan yihiin. Dowladaha sida gaarka ah u daneynaya arrimaha siyaasadda Soomaaliyana ma aqbali doonaan arrinta qoray caaradii oo ay ku doonayaan Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay ku xaliyaan ama ay ku burburiyaanba maamulka Jubbaland. Haddaba safiirka UK u jooga Soomaaliya iyo Xamse Cabdi Barre maxaa kala qabsaday? Marka hore waxaan fiirinaynaa barabagandada iyo beenta kulankii safiirka UK iyo ra-iisul wasaare Xamse si ummadda loo jahawareerinayo ayaan maanta arki doonaa. Safiirka iyo ra-iisul wasaaraha kama aysan wada hadlin arrinta uu ra-iisul wasaaruhu boggiisa kusoo qoray ama bogga xukuumadda ee la yidhaahdo OBM. Marka hore shaashadaan idiin saaraya qoraalka beenta ah oo xukuumaddu ay bulshada la wadaagtay. Maxaa ku qoran? Wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha UK Soomaaliya u jooga, waxayna ka wada hadleen iskaashiga iyo danaha guud ee labada dal, gaar ahaan arrimaha amniga, siyaasadda, la dagaalanka argagixisada iyo doorashooyinka dib loogu celinayo hogaanka shacabka oo qof iyo cod ay ula jeedaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa danjiraha ay ka wada hadleen dowladda Soomaaliya inay ka go-an tahay hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod iyo wixii lamid ah. Bal arag, laakiin isla safiirkiibaa Twitterka wuxuu kusoo daabacay wixii ay qariyeen Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa. Wax ku saabsan qof iyo cod iyo wax lamida ma lagala hadlin Xamse Cabdi Barre. Waxaa lagala hadlay arrinta Jubbaland. Waxaa loo sheegay in marnaba aan lagu xalli karin qoray caaradii, wada hadal iyo isfaham. Ma aqbali doonto UK, ma aqbali doonto dowladda Britain in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Xamsa ay ku duulaan maamulka Jubbaland.
Indhaha laga garaacay ninkii Xamse ahaa. Laakiin taa beddelkeeda muxuu isku dayayaa? Inuu bulshadii Soomaaliyeed maran habaabiyo. Laakiin warbaahinada xorta ah ee mar walba xaqiiqda iftiimiya ayaanan aqbalaynin. Marka kulanka ra-iisul wasaaraha iyo safiirka arrinta Jubbaland keliya ayaa lagala hadlay, cid kale oo arrin kale kala hadasha ma jirto. Midna ogaada, sideedaba dowlad duulaan ku jirta oo shacab Soomaaliyeed ku duulaysa, cid qof iyo cod ka dhagaysanaysa ma jirtaba. Ficilka ka socda Soomaaliya iyo qof iyo cod meel islama wada galaan. Qof iyo cod iyo ficilka socda meel islama galaan. Maanta ajaanibta uma gey karaan qof iyo cod ficilada ka dhacaya Soomaaliya koonfurteeda awgeed. Marnaba qof iyo cod dowlad laga iibi kara ma jiro dhaqanka hadda socda, maxaa yeelay beesha caalamku dhagoollo ma aha, beesha caalamku indhoolayaal ma aha. Waxay la socdaan dowladda ay garab taagan yihiin ficilada ay bulshada kula dhaqmayso. Ha iloobin in luuqadda afka Soomaaliga warbaahinada ku kashifa taliska Xasan Sheekh Maxamuud ficilada Jubbaland in la turjumo. Ogaada aqoon-yahano inay meel u fadhiyaan oo mar kastaba riboodka sidaa lagu siiyo. Gobol kasta oo Soomaaliyana way la socdaan dagaalada ka socda, oo weliba ay ugu horeyso Shabeellada Dhexe. Marka qabaa'iladiibaa isku dilaya Shabeellada Dhexe, qof iyo codaan qabanaya, cid ka dhegaysanaysa Xasan Sheekh iyo Xamse ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed ay been iyo booloxufto u sheegaan, laakiin maya, ajaanibtu marnaba loolama tegi karo sheeka bereleyda shacabka Soomaaliyeed lagu madadaaliyo. Loo joojin maayo iyo waa laga soconayaa iyo maxkamada u yeerta iyo waxaas gaalada kalama hadli karaan. Madaxweynaha Jubbaland waa la doortay, hadduu khilaaf jiro wada hadal ku dhameeyaa lagu yiri. Khilaaf waa jiri karaa, dood kama taagna. Hadduu khilaaf jiro waa inaad wada hadal ku dhamaysaan. Xoog iyo qajajac meelay dunida ka soconayso haba yaratay malaha. Carruurta iyo haweenka maa loo sheekaynaya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ka go-an tahay inuu dalka burburiyo. Waxa weeye qof walba awood baa loo adeegsanaya. War cid cid kale ka awood badan ma jirto. Duniduna waxay maraysaa casri xoog iyo kibirna meel laguma gaaro. Keligii taliya Xasan Sheekh iyo xulufadiisii jilbaha dhulka loogu dhuftay. Xafiisyada beesha caalamku waa diideen ficiladii ay wadeen. Hadda xaaladdu waxay maraysaa bartii aan u baahnaa, lays wada arag. Mar hadday ajaanibtu arkeen barabagandada iyo beenta Xamse Cabdi Barre iyo kooxdiisa iyo weliba taliska Xasan Sheekh Maxamuud, waa Ilaahay mahadii, waana u wada jeednaa. Waxaan sugnaaba waa natiijada ugu dambaysa ee Jubbaland. Maamulka Jubbaland waa maamul waddo ku taagan xaq ah. Waa qaldami karaa Axmed Madoobe, maamulkiisa su-aalaa laga qabi karaa, laakiin marnaba meelay ku bannaan tahay in lagu duula ma jirto. Waa laga qabi karaa dood, waa la salugsanaa karaa, waa laga soo horjeedi karaa, laakiin ma jirto meel ay ku xusan tahay qoray caaradii ha loo adeegsado. Gawaarida Raaskambooni la geeyey iyo hubka Raaskambooni loo daldalayana xabad lagu ridi doono askari Jubbalanda ma jirto, cid ku ridi karta malaha. Shabaabka Jubbooyinka jooga ma lala dagaalayaa? Yes. Ciidanka Jubbaland aan xabad ku ridaynaa. Sheekadaasi carruurta iyo waxaa loogu sheekeeyaa haweenka. Xamse Cabdi Barre waa la canaantay. Daqiiqado kadibna go-aanka Maraykanka ayaa baahi doonaa. Marba haddii dowladda Maraykanka ay qayb ka tahay dowladaha Soomaaliya garab taagan go-aankooda Jubbaland, Maraykankana waa idinku soo socdaa. Barnaamijkan kan ku xiga ayaan si gaara ugu eegi doonaa. Maraykanku wuxuu ka yidhi arrinta Jubbaland baan iftiimi doonaa. Canaanta ku dhacaysa Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynihiisa Xasan Sheekh Maxamuud waxay maraysaa meeshii ugu adkayd. Kibirka qaarkii waa lagu jabaa. Haddiiba la iska dhigay amiir iyo awood aanan lahayn, meel ay ka shaqaynayso sheekadan ma jirto. Dadka waa la dulmi karaa, ummadaba waa laga been abuuri karaa, laakiin reality-ga hoose marnaba marnaba kuma dhammaanayso sida iyagu doonayaan. Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe kuma difaacayo inaan isku tolnahay, kuma difaacayo inaan aniga dowladdiisa ka tirsanahay. Waxaan ku difaacayaa inuu waddo saxa ku taagan yahay. Intaas inaan isla fahno ayaa muhiim. Anigu maahay nin tolkiisa difaacanaya, waxaan ahay nin xaqa iyo tusaalaha cad dadka u iftiiminaya. Axmed lala dagaalo waa lagu jabaa. Xasan Sheekh hortiisaa lagu jabay, asagaa kusoo jabay. Sheekada maanta taalla miiska waxa weeye Waa lagu kufaa kibirka qaarkii. Armay habboon tahay Xamse iyo Xasan Sheekh in xaaladda Jubbaland ay dejiyaan intii ceebta inta hartay ay u dhammaystirmi lahayd. Haddaba ogaada Soomaaliyay, kulamada beesha caalamka waa laga been abuurayaa sida aad hadda aragteen. Ha aqbalin waxa ay Xamse iyo Xasan Sheekh dadka u sheegayaan. Beesha caalamka annaga ayaa isha ku hayna, wax alle iyo wixii dhex maray iyaga iyo taliska Xasan Sheekhna annagaa kashifayna. Isha ku hay wixii kusoo kordha janalkan hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.